Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligadii haynu ay ka mid yihiin warqad sir ah oo ka soo baxday maamulka dekedaha Jabuuti oo daaha ka qaadaysa xaaladda amni xume ee soo wajahday dekedaha Jabuuti, dabkii dhowaan ka kacay mid ka mid ah dekadaheeda, iyo Itoobiya oo qorshaynaysa inay uga wareegto dekedda Berbera kadib shidaal la'aan soo food saartay dalkaasi darteed. Dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday in toddobaadka soo socda ay dhexdhexaadin doonto wadahadalla u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxyaalaha laga filan karo shirkaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo u sharaxnayd guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa tartankaasi uga tanaasushay, taageertayna siyaasiga qadiyadda Somaliland taageera ee Raila Odinga oo u sharaxan jegada guddoomiyaha Midowda Afrika, Kenyana matalaaciya. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warqad sira oo dhowaan laga helay maamulka dekedaha Jabuuti ayaa iftiiminaya walaac xooggan oo ku saabsan badbaadada amniga iyo hoosudhaca ku yimid habsami socodka dekedaha dalkaasi. Warqaddan ayaa soo jeedisay in xaaladaasi xumaanaysa ee dekedaha Jabuuti ay keeneen in Bangiga Adduunka uu hoos u dhigo qiimayntii sannadlaha ahayd ee dekedda Jabuuti, taasoo sababtay in dekedda Jabuuti ay gasho kaalinta 379aad. Dhanka kale, dekedda Berbera ee Somaliland ayaa horumar ballaadhan ka samaysay qiimayntan, iyadoo ku guulaysatay inay gasho kaalinta 103aad. Guddoomiyaha maamulka dekedaha Jabuuti ayaa warqadda sirta ah u diray sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo kaga digaya xaaladaha ka sii daraya ee dekedaha. Waxyaabaha warqaddan lagu xusay waxaa ka mid ah dabkii dhowaan ka kacay dekedda, shidaal la'aan baahsan oo ka jirta Jabuuti iyo Itoobiya way u adeegi jirtay, iyo arrimo kale oo halis gelinaya habsami socodka ganacsiga. Warqaddiina waxay tilmaantay in xaaladahan ay ka niyad jebinayaan Itoobiya oo hore uga tiirsanay dekedaha Jabuuti inay adeegsan karto dekedaha dalkaasi. Itoobiya oo iyadu ku tiirsanaan jirtay dekedaha Jabuuti si ay u maamusho ganacsigeeda caalamiga ah ayaa haatan u muuqatay inay qorshaynayso inay adeegyada ganacsiga u wareejiso dhanka Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera. Dekedda Berbera waxay u leedahay awood dheeri ah oo ay ku dabooli karto baahida Itoobiya, taas oo si weyn looga arko inay hoos u dhigi doonto xidhiirka ganacsi ee Itoobiya iyo Jabuuti. Hoosdhacan ku yimid dekedaha Jabuuti ayaa saameyn weyn ku yeelan kara dhaqaalaha Jabuuti, maadaama dhaqaalaha dalkaasi uu si aad ah ugu tiirsan yahay dakhliga ka soo gala dekedaha iyo u adeegidda 100 milyan oo Etoobiyaana. Haddii ay Itoobiya si buuxda ugu wareegto dekedaha Somaliland, Jabuuti waxay wajihi doontaa hoosudhac dhaqaale oo weyn, taas oo keeni karta inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda ganacsiga iyo maamulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa warbaahinta u sheegay in toddobaadka soo socda uu Turkiga ka furmi doono wejiga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saari doonaa xiisadda u dhexaysa labada dal, iyadoo la raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro khilaafka jira. Fiidaan ayaa sheegay in xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya lagu xallin karo haddii ay Soomaaliya aqbasho in Itoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato badda. Arrintan oo ku xidhan aqbalaadda heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee dhigaya in Itoobiya ay saldhig ciidan ku yeelato biyaha badda ee Somaliland. Sidoo kale heshiiska ayaa qayaxaya in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Hase yeeshee labadan qodob ee muhiimka ah, Itoobiya oo saldhig ciidan ka samaysata badda Soomaaliya iyo kabixitaanka heshiiska is-afgaradka ee Itoobiya la gashay Somaliland, ayaa noqday kuwo adag oo labada dhinac midkoodna aysan u muuqan inay ka tanaasulayo. Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhootay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, maadaama ay u aragtay in heshiiskan uu hoos u dhigayo madax bannaanida Soomaaliya oo ku aadan biyaha badda ee Somaliland iyo saamaynta ay ku yeelan karto aqoonsi ay hesho Somaliland. Somaliland oo ah dal xor ah oo madax bannaanidiisa dib ugala soo noqday Soomaaliya sannadkii 1991kii ayaa xaq u leh inay heshiisyo la gasho cidda ay doonto, iyadoo ku salaynaysa danaheeda qaranka iyo ammaanka. Tani waxay sii kordhisay muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Somaliland ay si adag u difaacday madax bannaanideeda iyo xidhiirka ay la leedahay dalalka deriska sida Itoobiya.
Wadahadallada soo socda ee Turkiga ka furmaya ayaa noqday fursad muhiima oo lagu eegi doono sida labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ugu heshiin karaan arrimaha laysku hayo, iyadoo la filaya Turkiga uu dhexdhexaad ka noqdo xal u helidda xiisaddan. Si kastaba ahaatee, ifafaalaha muuqda ayaa in labada dhinac aysan si sahla uga tanaasuli doonin mowqifyadooda kala duwan, taasi oo caqabad ku noqon karta guusha wadahadallada. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo u sharaxnayd guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa taageertay siyaasiga Raila Odinga oo u sharaxan jagada guddoomiyaha Midowda Afrika ee Kenya ku matelaya. Foosiye ayaa hore u sheegtay in dowladda Soomaaliya ku garab geli weyday inay doonato jagadan guddoomiyaha Afrika, ayna ka dooratay musharax ka socda Jabuuti. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo u sharaxnayd guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa maanta shaacisay inay u tanaasushay islamarkaana taageertay siyaasiga Raila Odinga. Afar waddan oo aanay Soomaaliya ku jirin ayaa isu diiwaan geliyey booskan, kuwaasi oo musharaxiinta guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika haatan u tartami doona, waxayna kala yihiin Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, Anil Kamalsanga, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Mauritius, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Richard James, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Madagaskar. Soomaaliya ayaa iyadu tartankan isaga hadhay kadib markii booskaasi ka iibiyeen dalka Jabuuti, iyadoo Xasan Sheekh lacag widaarsaday. Ninka sida weyn ula dhacsan siyaasadda Somaliland ee hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo ay taageertay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, kana mid ah tartamayaasha ugu cadcad, ayaa la filayaa inuu hogaamiyo Midowda Afrika, lana filayo inuu bedelo Muuse Faki Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee Jaad oo 63 jir ah, kaasoo muddo xileedkiisa labaad ku egyahay horraanta sanadka soo socda. Raila ayaa badi wataan waddamada ku Midoobay Midowda Afrika. Dhanka kale, Raila Odinga ayaa awooddiisa iyo sumcaddiisa gaamurtay ee uu ku dhex leeyahay waddamada Afrika ku kalifaysa in Soomaaliya tartankan ay kula jirtay ay iskaga hadho, kadibna ka iibisay Jabuuti. Haddaba musharaxnimada Raila Odinga iyo inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika waxay guul weyn u tahay Somaliland. Raila Odinga oo hadda ergey u ah Midowda Afrika ayaa hore meelo fagaaraha uga taageeray qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, isagoo ugu baaqay golaha fulinta ee Midowda Afrika inay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan. Fagarayaal caalamiya ayuu uga ololeeyey Somaliland aqoonsigeeda. Soomaaliya oo iyadu si weyn uga soo horjeeda murashaxa Raila Odinga maadaama uu taageero qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyadoo booskaasi ka iibisay Jabuuti. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon. Hamogaan haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe dhahdo ood furato gambaleelka si aad ula socto macluumaadka, wararka, xogaha aan halka soo gelin doono.